Yahay meeyarka magaalada iyo xogayaha dowladda hoose, waxaanu ku jirnay ololayaal lagaga hortegayo cudurrada ay keento nadaafad darradu, cudurrada ay keenaan. Waxaanu buufin maanta ka bilownay saribadda hoose ee Axmed Gurey, arrintaas oo ay nagala shaqaysay dowladda hoose, ay kala shaqeeyeen ururka Nafaqo ee uu guddoomiyaha ka yahay Khadar, oo ururka hilibleyda saribadda Axmed Gurey, ciidanka debdemiska oo iyaguna ka qayb qaatay buufintaas, iyadoo hore aanu hawsha uga soo qabannay kawaanka. Waxaanan aad ugu howlanahay usbuucyadan oo dhan arrimaha hygiene-ta, sanitationka iyo wacyigelinta cudurrada ka dhasha nadaafad darrada iyo ka hortegista cudurkan coronavirus.
Diyaarsanay dhammaan waxaan ku mahadinaynaa oo hawshaa nagala qayb qaadatay oo ammaan ku leh mayarka degmada, gaar ahaan guddida la shaqaysa nadaafadda iyo dhammaan debdeb.
Maxamed, annagoo ka shaqaynayna Berbera baryahanba ololo nadaafadeed ku jirnay, sariibadda Axmed Gurey ololaheega tahay naga caawisay dowladda hoose, ay caawimo aadan nooga geysatay oo si fiican noo caawisay, xagga nadaafadda naga caawisay. Annaguna aan ololaheega qaadnay, haddana aan ku guda jirno, marnaba aan dhulka dhigaynin nadaafad darrada waxay tahay, aanaan dhulka dhigayno oo u xaydano oo u xidhxidhannay oo sidaa ugu wadayna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladdayada, dadkayaga, dalkayaga.
Runtii Ilaahay baa mahadle. Maamulka marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa runtii maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama oo runtii xil weyn iska saaray nadaafadda iyo ilaalinta dadweynaha. Marta agaasimaha marta waaxda arrimaha bulshada na aad baan ugu mahadnaqaya hawsha adag halkan ka hayo. Ciidanka demiskuna meel walbay joogaanba dadkooga waxay kala qayb qaadanaya mar walba wixii karaankooga, hadday nadaafad noqoto iyo haddii shaqo kale noqotoba. Runtii anagu diyaar baanu nahay.